Waxaa ka soo socda deegaanka Ceelasha Biyaha wixii ka dhacay Laasacaano ayaa ka soo socda haddaan laga hortegin, haddaan cadaaladda laga hadlin, haddaan maxkamaduhu ka hadlin. Waa ka soo dhacaysa, waa ka dhacaysa. Waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa nimanka baasaboorrada wata iyo taliyayaasha carari doona waannu ku imaanaynaahe, yay ayraboorka ka bixin, ha celiyaan. Annagaa horkacayna, annagaa u dhimanayna, dhulkayaga waa dhex taagannahay, waana ku dhimanaynaa. Aqbalina mayno nin huteel joofa oo aan dadka istusi karin. Lafta Gareen waxaan canshuur ahayn iyo isbaaro uma keenin, uma keenin, diyaarna uma nihin sidaas oo dhimatay oo dahabkoodii la qaatay oo hantidoodii la burburiyey. Idinku dhulaad ka hadlaydaane, bo'oska 10,000 jooga wuxuu ku dhisnaay $65,000 calaa boos. Waxaa ka badan 1000 jeer dhulka, waxaa ka badan 1000 jeer hantida ku dhisneed, waana la dumiyey, nafaa la dumiyey. Ummadda islaamka waxay u gurma jirtay gabar miskiina oo aan qaangaarin. Ummadda muslim iyo ciroole 100 jir iyo 2 jir u dhexaydo ayaa baaba'day. Wax cod ini sii haaya berrina lama arko. Wax cod ini sii haaya haddaanan taas ka jawaabin, wax cod berri ini sii haaya ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda maamulka Koonfur Galbeed waxaa suuragal ah dad naga dhex shaqaynaya oo dadka isku diraa inay jiraan. Haddaysan ogayn haddeer ha ogaadeen. Hadday og yihiinna, dalkan iyo deegaankan iyo Ceelasha Biyaha, deegaanka Lafoole degmo kama dhisin, tuulo kama dhisin, isbitaal kama dhisin, aqoon ma siin, sharci ma siin. Waxaana ku nool 1,500,000 oo dada. Waxaannu u sheegaynaa waxaan kala laaban doonnaa aqoonsiga haddaysan jawaab ka soo bixin degdega oo aysan casilin dadkii meeshaas jejebiyey oo dhaqaalaha ku qaaday. Waxaannu u sheegaynaa deegaanka Lafoole, Lafta Gareen waxaan canshuur ahayn iyo isbaaro uma keenin, uma keenin, diyaarna uma nihin sidaas. Xaqeennaan raadsanaynaa. Qofka haddii la jajuubo oo afka laga qabto oo dabada laga qabto, xaqiisow raadsadaa. Soomaaliya waxay ku duntay sidaanoo kale, sidaanoo kale ay ku duntay. Ha laga joogaan leenahay arrintaasi. Arrin sharciya maahan, xuquuqdannadiyaa maqan. Waxa weeye annagoo halkaas joogna inaan 350 kilomitir u safarno yaana lagu qasbay, waana aqbalnay. Waxaa ka soo socda deegaanka Ceelasha Biyaha wixii ka dhacay Laasacaano ayaa ka soo socda haddaan laga hortegin, haddaan cadaaladda laga hadlin, haddaan maxkamaduhu ka hadlin. Waa ka soo dhacaysa, waa ka dhacaysa, waa ka dhacaysa. Annagaa horkacayna, annagaa u dhimanayna, dhulkayaga waa dhex taagannahay, waana ku dhimanaynaa. Aqbalina mayno nin huteel joofa oo aan dadka istusi karin inuu soo dhex istaago. Nimankaanina waa khayru mas'uuliin, nimankaanu waa khayru mas'uuliin. Weligiis ninka la yidhaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose weligiis Ceelasha sooma istaagin, ma arkin, ma warsan, yaa ku nool ma dhihin. Macallimaadii waa sidoo kale, Lafta Garan baabuuru ku maraa, weligood ma dhex istaagin. Arrintaas aqbali mayno, ma aqbalayno, nama matalaan, nama matalaan, ma aqbalayno, waa diidnay. Waxaannu sheegaynaa hantidii naga burburtay magdhowaan rabnaa, magdhowaan rabnaa. Waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa nimanka baasaboorrada wata iyo taliyayaasha carari doona waannu ku imaanaynaahe, yay ayraboorka ka bixin, ha celiyaan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.